Asalaamu calaykum. Salaamantiin dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee muuqaalkan maanta uu Ilaahay u suurtageliyey inay daawadaan. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa muuqaal noloshaada wax badan ka bedelaya. Maanta muuqaalkeena waxaa ku socdaa sanadkii hore 2025 iyo sanadka soo socda ee 2026. Ma doonaysaa sanadkii hore inuu ka fiicnaado sanadkan? Haddii aad doonayso, muuqaalkan dhammayso, wax weyn ayaa iska kaa bedeli doona noloshaada, insha Allah. Qodobka koowaad aad ku dadaalayso sanadka cusub waxa weeyaan cibaadada. Inaad joogtiso cibaadada ku dadaal, waayo adduunka iyo aakhiro way ku anfacaysaa cibaadada. Waxayna kale ku anfacaysaa in wax kastood u baahan tahay aad Ilaahay weydiisato, ood Ilaahay maalinta kuga ciirto Ilaahay dhinaciisa aad u orado ayay kaa saacidaysaa. Marka 2026 ku dadaal si aad u ilaalin lahayd una joogteyn lahayd cibaadada. Cibaadadu waxay u kala baxdaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaad xifdido shanta salaadood oo aad ku tukato waqtigooga, inaad badiso Qur'aan akhriska iyo inaad badiso tawfiiqda ama tasbiixda. Qodobka labaad ee noloshaada 2026 wax iska bedelinaya waxa weeyaan wax akhriska joogtada ah. Inaad noloshaada ku dabaqdo ama aad si dheeliyana aad u isticmaasho wax akhriska joogtada ah, wax badan ayay ku faa'iideysaa, waanaad arkaysaa faa'iidada ama isbeddelka ku imanaya sanadka kan cusub. Qodobka saddexaad ee noloshaada 2026 wax weyn ka bedelaya waxa weeyaan inaad tukato salaatu leyl. Salaatu leylka inaad habeenkii u kacdo ood xilli hore seexato, xilli horena soo kacdo saad salaada fajarka uga gaadho. Qodobkan waa aad iyo aad ayaa laiskugu raacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisana uu sheegay. Waxa uu kaloo inoogu duceeyey inuu Ilaahay inoo barakeeyo xilli hore kicista. Marka xilli hore kac, xilli horena seexo, si noloshaada 2026 ay uga fiicnaato noloshii iyo sanadadii hore. Qodobka afraad aan kula wadaagayo ee noloshaada wax weyn ka bedelaya waxa weeyaan jimicsiga jirka inaad badiso oo aad jimicsato jidh ahaan iyo ruux ahaan. Qodobka xiga ee noloshaada wax weyn ka bedelaya waxa weeyaan inaad ku xidhmaato saaxiibo wanaagsan. Saaxiibadu laba midab bay noqdaan: ama waa qaar is barataan si foolka weji ama face to face, ama mid social media. Social media waan caddeynaynaa sida saaxiib ugu yeelan karto iyo sida face to face ka. Face to face waad garanaysaan, waxa weeyaan inaad saaxiibka isla kulantaan. Markay tahay social mediahana waxa weeyaan qofka aad followers u tahay ama subscribe u tahay unbaa noloshaada go'aaminaya. Markaa eeg qofkana daawanayso ma waxbuu kugu soo kordhinaya. Hadduu wax kugu soo kordhinayo wax ka faa'iideyso, fadlan kugula talin lahaa la sii joog qofka, aad iyo aad u baro, waxna ka faa'iid. Laakiin haddiinu ahayn miyaan adduun iyo aakhiro waxba kugu jirin, iska dhaaf oo iska daa. Qodobka xigaan kula wadaagayo waxa weeyaan inaad maalin walba oo sanadka ka mid ah iyo waqti walba ka mid ah inaad wax barato. Wax baro, wax baro. Noloshu maahan wax aqoontu ay hadho, laakiin waxbarashadu iyo aqoontu ma joogsato ilaa aad adigu ka dhimanaysid. Marka wax baro maalin walba, wax kororso. Qodobka xigeen kula wadaagayo waxa weeyaan waqtigaaga ka faa'iidee. Waa tii la yidhi ama lagu maahmaahay, waqtigu waa seef, intaanu ku goyn adigoo goo. Marka dhalinyarada intiina fara badan waxay dhahdaan waqtiga hadhow namarta iska soo luminaya. Waqtiga haddaad adigu jari weydo, isagaa ku jaraya. Marka waqtigaaga ka faa'iideyso inta aad dhalinyaro tahay. Taladaasna waa talo aan si qalbiga kaaga soo saaray.
Oo qalbiyan kuula wadaagay. Qaado talada, waqtigaaga ka faa'iidey intaad dhalinyaro tahay. Dhalinyaronimadu waa waxa ugu cajiibsan, waana waxa ugu waxqabsiga badan leh, iyo Ilaahayna wax uu kaa weydiinayaa dhalinyaronimadaadii. Maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan muuqaalka dambe waxaan kula wadaagay sidee ayaad u qorsheyn kartaa qodobada aad qoratay 2000. Haddii aad muuqaalkan wax kaliya kaaga waxa weeyaan inaad channelka kusoo biirto, muuqaalkana like tiraahdo, siduu ka dambe kuusoo gaadho. Falilaahi alxamdu. Bye bye.